Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtin waxaan leenahay maalin wanaagsan intay maalin u tahay, habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Waa walaashin Macanuura. Alxamdulilah, anagu waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Insha Allah idinkana waxaan nii rajeynayaa dhammaantiinba nabad qab iyo caafimaad qabba aynii rajeynayaa. Qisadeena maanta, gabadhan waxay dhahday: waxaan ku noolahay Yurub, wadanka Sweden. Aniga oo 19 jira waxaa lay soo diray jaamacad wadanka Turkiga. Waxa aan la degay amba qol aan ka karaystay gabdho Soomaaliyeed, gabdhahaas wadanka u joogay shaqo. Aniga sanadii ugu horreysay waxaan baranayay luqadda wadanka. Maalin maalimaha kamid a, aniga oo sii aaday waxbarashadaydii oo dhex socda xaafadii aan deganayn, waxaan isla kulanay wiil wadanka u dhashay. Aniga waxaan ku socdaa meesha baska laga raacayo, waxaana u socdaa waxbarashadaydii. Wiilkana wuxuu ku socdaa meesha baska laga raacayo. Haddaba hablaha aan la deganahay subaxdii anigoo guriga joogay baxaan, habeenkiina waxay soo hoydaan saacadda 6:30 maqribnimo ilaa 7da ayay guriga soo galaan. Gabdhahani markay guriga imaadeen, naag waliba dharkeygay dhaqataa, dhulka iska tirtiraan, cuntay karshadaan. Intaa marka la dhameeyo ee cuntadaa la cuno, naag waliba telefoonkeygay soo saarataa, gosha ay gashataa, ay dila sii jeesataa. Marka aan ku dhaho waxa aan rabaa inaan banaanka u baxo, heblaayo kaale iraac, waxay igu dhahaan: anaku safar baanahay, wadankan daawashadiisa iyo dalxiiskiisa socodkiisa uma baahnin, waan kasii socona anaku. Anigana waxaan ahay, bay tiri, qof ardayada oo wadanka 4 sano joogaysa ayaan ahay. Waxay dhahday xaafadda aan deganahay Soomaali baa ku badan. Waxay tiri wiilkii markii aan cagtii isla raacnay, bay dhahday, dee meeshii maxadan baawurkii aan usii soconay, baska aan kusii soconay, wuxuu i weydiiyey: ma waxaa tahay Soomaaliyeed? Waxaan ku dhahay haa. Wuxuu ii sheegay Soomaalidu inay dad fiican yihiin, dad akhlaaq leeyihiin, dad wanaagsan yihiin. Soomaali buu halkii cabaar ammaanay, bay dhahday. Inaan ajaanibka kale ka fiican ka furfuranahay ayuu ii sheegay, ayuu ka sheekeynaya, bay dhahday. Aniga baskii marka aan gaaray waxaan ku dhahay: waa mahadsan tahay. Baskaygii baan iska raacay. Waxay tiri maalintii sidiiba igu dhammaatay. Bacda 2 cisho, dabaqa aan deganahay hoostiisa waxaa ku yaala market. Marketka bacda 2 cisho waxaan kala kulmay isaga iyo gabar kale isla jooga. Wiilka markaa waxaan ku wala sheekeysanayna oo dariiqan kusii soconay luqadda Ingiliishka. Aniga sanad baan joogaa, waxa aan baranayaa luqadda wadanka yaan baranayaa, luqadda wadankaan baranayaa. Waxay tiri wiilkii dhinacayga usoo dhaqaaqaya gabadhii anigoo marketkii ku jira, wuxuuna gabadhiibu ibaray. Wuxuu dhahay: gabadhani waa gabarh Soomaaliyeed, dariiqan ayaan iska aragnay. Waxay tiri English ku wala sheekeysanayay. Gabadhan waxay tiri English bay ku sheekaysa. Waxa uu i baray gabadhii la socotay. Gabadha waxay ii sheegtay dabaqa aan deganahay inay iyadna degan tahay. Waxay igu dhahday: haddaad cidlootid, haddaad wax u baahatid, waan jooga. Magacaygana waa Hiblaayo, telefoonkaygana waa kan. Gabadhu gabadh aniga da-dayda ay ahayd. Aniga waan farxay gabadha maadaama isfahmayno oo luqada Ingiliishka isku fahmayno, aniga waan farxay, bay dhahday. Gabadha waxaan ku dhahay oon u sheegay inaan sanad wadanka aan joogo oo meelba soo arkin, waxaana suuqa ahayn. Gabadha way yaabta. Waxay igu dhahday: haddii tool cilood maysid, aniga kusoo wacaya, aniga ku saaraya, banaanka kuu saaraya. Waayahay baan ku dhahay. Waan ka xarooda, bay tiri. Dantaydii baan qabsado, market ka adeegtay, waan xarooda, bay tiri, gurigaan ku noqday. Waxay tiri maalintii kale ila soo hadashay, waxay ii sheegtay inaan 5ta galabnimo aniga iyadu israacayno oon de magaalada ay soo daawasiinayso. Waayahay baan ku dhahay. Waan hagaajistay, waan labistay, waan degay, bay tiri. Way soo baxday, waxaan aadnay meesha baska laga raacayay ilaa iyo suuqii. Suuqii marka aan tagnay, waxay tiri telefon baa usoo dhacay. Telefonkii usoo dhacay telefon. Suuqii anagoo dhex socono waxaa usoo dhacay telefon. Telefonkii bay cabaar ku sheekaysay. Markii telefoonkii ay dhigtay, waxay ii sheegtay inuu telefoonku ahaa wiilka uu suuqa dhex joogo, baabuurna wato. Waxayna ii sheegtay, igu dhahday: waxaan aadaynaa meel qurux badan ayaan kusoo daawasiinaynaa oo inanka ina kaxaynaya baabuurkiisa raacaynaa. Aniga maadaama gabadhan ee dabaqa aan deganahay ay degan tahay, waan aaminay. Baabuurkii markii aan fuulay ayaa iigu dambeysay aniga rajo naftayda ay lahaato. Labadan qof waxay ahaayeen laba qofoo ka shaqaysta amba ganacsada daroogada. Waxaa lay geeyey guri rag iyo naago ay ka buuxaan. Waxay tiri dhagaha ayaa layga tumay, waa lay dilay, waa lay qaraacay, waa lay qaraacay. Waxaa lay sheegay marka ay isoo wacaan, waqtigay doonto hadday noqoto, marka laysoo qaraaco in aan telefoonka qabanayo, xitaa anigoo hurta, xitaa anoo suulida ku jira, xitaa anoo waxbarasho ku jira, inaan telefoonka qabto. Waxaa lay sheegay, ay igu dhaheen, haddii qof bila-aadana aada u sheegto dadkaasaa idilay iyo cidbaa idishaysaabaa lay galaysaabaa lay kaxi, maxay maxay haddaad tirahdid, nafta dhan baan ku dhaafinaynaa. Waxay tiri cabsi waa lay soo qaaday, waxaa lay keenay gurigii badala dabaqii aan deganan ayaa lay keenay.
Waxay tiri waa lay soo qaaday, dabaqaygii baa lay keenay. Waxay ku tiri habeenka ma seexan, cabsi ma noqotaa, cidiina maad u sheegtaa, hablaha maad u sheegtaa, iyo sidii layga cabsiiyey bay dhahday. Dadkii aan arkay tallaabadaad qaadidba waan la soconaa laygu dhahay, dabaqaa degantahan deganahay laygu dhahay. Waxay tiri cabsiba i gashay bay dhahday, oo in aan sheego ha sheegin baa laygu dhahay, in aan sheego waan ka cabsooday bay dhahday. Waxay tiri bacda isbuuc waxaa isoo wacay ninkii, wuxuu igu dhahay waxaan joogaa hoosta, soo deg. Waxay tiri wixii aan hayay waan dhigay, orod waan degay bay tiri, dabaqii waan ka degay. Waxay tiri wuxuu u wataa baabuur, baabuurkan uu wato miisiga ka socdaay dadka banaanka jooga dhagaha ayuu ka qaaday bay tiri, isaga ku jira iska daa. Ninkan waxay ku tiri jirkiisa waa wala ruqaan bay ku tiri, gacmihiisa oo dhan ilaa margiyadiisa wala ruqaan buu ku wala samaysan yahay bay dhahday. Wuxuu igu dhahay bay tiri idhagayso, gabadh qurux badan baa tahay, waxa aan rabaa inaan ku guursado. Haddii aan ku guursado waxbarashadaadana waad badanaysaa, dadkana way kaa hadhayaan, laakiin haddii aad keli aad iska noqotid dadkan kaama hadhayaan, waad la shaqaynaysaa, alaabtaad u iibinaysaa, hadhow haddii lagu qabtana in Allah maca saabiriin baad noqonaysaa. Waxay tiri halkii waan ooyey, way isasabay. Waxay tiri habeenkii waan iska soo hoyday, maalintiiba ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay maad kasoo fikirtay? Waxaan ku dhahay haa. Waxay tiri wiilkii maalintii kale ku xigtay wuu qaaday, waxaan ka yeelay guurkii, wuu farxay. Wuxuu igu dhahay bay tiri waxaan kusoo barayaa hooyaday iyo ciddayada. Wuxuu i geeyey dabaqii aan deganayn, dabaq aan saa uga sii dheerin oo haafadda aan deganahay ku yaala. Waxay tiri wuxuu ii geeyey hooyadii iyo walaalihii. Gurigii markaasaa usoo galay bay tiri waa naxay bay tiri, gurigu nuuca uu u eegyahay, cidda nuucay u eegyihiin joogta, ubadka jooga nuucay u eegyihiin. Waxay ku tiri naftaydii waan ka quustay bay dhahday, aniga noloshaydii waan ka quustay. Naago iyo islaantii hooyadii ahayd gacmaha waxaa lagu sitaa bay tiri sigaar. Islaanta hooyadii ruqaan bay leedahay, gabdhaha walaalihii ruqaan bay leeyihiin. Dadkani waxay u shaqeeyaan amba ay ka shaqaystaan faariiga, daafadaasi subaxdii ku kalahaan, bacaha iyo balastiiga la kala guraa, ay soo iibsadaan. Waxa ay wataan baawuro waaweyn, waxa ay wataan mootooyo, kuwaasay gidaafadaha kusoo baadhaan, kusoo xaadaan, dee lacag ay ka sameeyaan oo de risiqa Ilaahay ugu daray. Waxay ku tiri waa dad edab xumada, dhaqan xumida aad ka yaabaysid bay ku dhahday. Waxay tiri gurigii markuu igeeyey isaantii soo dhawo ay ku dhahday. Waxay tiri bacda toddobaad, maalintii maa bacda toddobaad, waxay tiri ani iyo wiilkii waa laisku kaaymeheriyey, gurigii hooyadii ayaa laisku kaaymeheriyey. Waxay tiri fargal baa lay xidhay, isna fargal baa loo xidhay, dun casaanaa lagu xidhay, duntii baa lakala gooyey, sheekh baana meheriyey, dhammaati sheeko waaba isqabtiin baa la dhahay bay tiri. Gurigoogii qol ah uu galaya isagu bay ku tiri, oo sharabaadka iyo maadartay maxaadaanay suwaalka uu ku bixiyo qarmuunka bay ku leedahay oo dahabaysnayn. Iyaa habeenkii waxay tiri daraaxadeerna loo dhigay oo nadiifoo dee jadiidana loogu goglay bay tiri. Waxay ku dad dhaqan xun, dhaqan xun nolosheeda ma arkin bay dhahday. Adigu waxay tiri Nimcoy, ninkii sidii baan kula aqalgalay, ciddeedi waxba uma sheegin bay dhahday. Wuxuu igu dhahay idhagayso, waxaan la qabsaday noloshoodii, waxaan bartay sigaarkii, waxaan bartay uskag iyo qurunkay cunayeen oo dhan baan bartay, gacanta waxaan ku qortay magaciisa, ruqaan baan ku samaystay. Waxay tiri noloshii baan nacay, waxbarashadii baan nacay, laakiin waxbarashada isagaa igu qasba bay dhahday, waayo aniga waxbarashadaydan waxbaan ku hoos wadaa oo lay dhiibaa aan kusoo iibiyaabay dhahday. Marka qasab bay tahay inaan waxbarashadeeda kusii wato. 2 sano waxaan ku jiray nolol uskag iyo quruna. Ninkaa faariiga soo guraya, soo xaabaya ayaa ninkayga ahaabay tiri 2 sano oo ku dhan. Waxay tiri ciddeeda markay ila soo hadlaan telefoonka, waxay tiri badi lama sheekeysan jirin, cashirka maxaadana igu badan, maxaadaana ima haleelayo, waxaasaan ku oran jiray, waan fiicanay baan ku oran jiray bay tiri. Markaste waan ka damsanaabay tiri, waan ka dhacsanaabay dhahday. Gabadhii waxay tiri qisadeeda markay iga sheekinaysa, wallaahi aad baan u murugooday. Gabdhaha Soomaalida oo is ilaaliya, wallaahida adduunka balaayo intay kaa maqan tahay walaalkaabay ku maqan tahay baa la dhahay. Gabadha waxay tiri 2 sano markaa noloshii aan ku jiray waan fikiray bay dhahday. Waxaan ku dhahay aniga ciddeeda iisoo diraysay bay tiri, bishii waxaa laisoo dirayay $3,000 ayaa laisoo diray bay dhahday, sanadkii baan ujeedaa, sanadkii, istakfirullah. $2,000 jaamacadda ayaan ku shubayay bay dhahday, $1,000na waxay tiri sanadkaasi biilkaygu ahaa iyo kiradaydii waxayga oo dhan buu ahaa bay dhahday. Waxay tiri 3,000 saasaan u wadan jiray. Waan fikiray bay tiri, bacda 2 sano waxaan ku dhahay aabahay wuu dhintay, aabahay wuu dhintay, Tolo jaamacadda wax iga bixinaya ma jirto. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, aniga kaa bixinay jaamacaddii. Ninkani waxay ku tiri wuxuu ula shaqeeyaa, bay tiri, xarka dhaadheer ayuu ku jiraa, bay dhahday. Waxay tiri jaamacadda anaa kaa bixinayaa, kama bixi kartid, hawl culus baad haysaa, wada jaamacaddaada laygu dhahay, bay tiri. 3000 sanadkii markuu ii dhamaaday, bay tiri, 3000 laysoo diray, bay tiri, iyaan 3000 la soo baxsaday, bay tiri, safar kusoo. Waxay dhahday 3000 baa i bixisay. Waxaan aaday Gariiga. Gariiga markaan aaday, haddana Sweden baan aaday, bay dhahday. Sweden waxaan isbaranay, bay tiri, markaan muddo joogay wiil cadaan oo Swedisha ayaan isbaranay. Wiilkii, waxay tiri, waan isguursanay, laba wiil baan u hayaa, wiilkii baan isla joognaa, bay tiri, hadda. Laakiin waxay dhahday uskagii wixii uskagiida aan cabaya, bay tiri, waan iska wataa, ee hooyo waxaan ahay, bay tiri, ilmaheyga iska haysata. Iisoo duceeya, bay tiri, inuu Ilaahay qoftan ahaan jiray inuu Ilaahay iga dhigo. Han u duceyno insha Allah. Dadku way wala dhiban yihiin, ninba dhibaato haysata. Ducadu waa muhiim, soo duceeyo. Inta bugtana Ilaahay noo caafiyo, inta inaga dhimata Allah u naxariisto, inta dhibaatooyinka haysato ee maadaragtay aanu ogeyn ambaanan arkayn amba qof u miciina aan haysan, Ilaahay dhibaatada dhibtaa ka saaro. Inta kurbadu haysana Ilaahay kurbadaa ka saaro. Asxaab, usoo duceeyay gabadhaasi inuu Ilaahay maadaragtay ninkaa dee ubadka ay u dhashana Ilaahay usoo hadeeyo, muslim uga dhigo. Iyadna karaa, Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu karaa inuu ninkaa usoo hadeeyo uu muslim ka dhigo. Ilaahay inuu maadaragtay uskagaayo qurunka ay weli haddaa ku jirto, cunaysa, cabayso, inuu Ilaahay ka saaro, Ilaahay wuu karaa, isaga qafuur raxiima. Usoo duceeya gabdhaheena Soomaaliyeed. Qisooyinkeena intaan dad kale ku mashquulayno, inaga ayaa walaahi bilaahida waa qaadasho iskugu filan.